Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Macaashir alikhwa, waxaan rabnaa wax yar inaan dul istaagno qodobo kooban oo ah sideennaba mas-uulka aan u baahannahay ee ummaddan inuu hogaamiyo u baahan yahay tilmaamahee looga baahan yahay, mise nin kasta oo inoo durbaan garaaca waa run baan dhahaynaa. Mas'alada la yidhaha mas-uuliyadda iyo marada iyo maamulku mas'alo sahlan ma aha. Ruuxii ku ordana meel xun bay dhigtaa sidiisba. Qiyaama haddii adduunka uu wax luflufa ku helo, qiyaamada waxay isu beddeshaa qoomamo iyo dullinimo isu beddeshaa. Waa kii nabigu Abidar ku lahaa: inaha amaana wa inaha yowma alqiyaamati takunu khizyun wa nadaama ila man akhada bixaqiha wa addaa maa calayhi fiiha. Mas-uuliyaddu waa ammaano qoorta kuu sugan, qoortay kuu sugan tahay. Maalinta qiyaamana waa qoomamo iyo dullinnimo ruux xaqeeda ku qaada mooyaane. Ruux xaqeeda ku qaadayana waa inuu marka horeba ehel u yahay inuu mas-uuliyaddan qaado ama wixii lagu lahaa guto oo sidii loogu talagalay u guto mooyaane, qoomamo iyo khasaare ku noqon ruuxii kale. Nabiga waa kii Abidar ku lahaa radia allahu canhu: Abidarow, nin daciifaa tahay, naf waxaana kula jeclay waxaa naftayda la jeclahay ee laba ruux mas-uul ha u noqonin, xoola agoomeedna ha tawalliin, ha isugu dhowaan, marna hawshaa ma qaadi kartid. Ogow, nabigu wuu jecel yahay. Mid mar kale wuxuu leeyahay: maa adallat alghabraa walaa aqallat alghabraa asdaqa lahjatan min Abi Darin. U fiirsa, ninkiisaa la yidhi waxa weeyaan cirkuna ma uusan hadhaynin, dhulkuna ma aysan qaadin ruux ka run badan Abidar. Ninka Nebi Moxamed sidaa ugu qiriba, haddana waxaa la leeyahay: niyow daciif baa tahay, hawshan hawshaadi maan, ruuxba meel buu ku habboon yahaye, ha isugu dhowaanin. Haddaad is ogtahay inaad ehel u ahayn bahashan, kama tala bixi, kama lug bixi kartid maalinta qiyaamee, iska ilaali. Mas-uulkaan u baahannahay waa noocay markaas? Mas-uulkaan u baahannahay waa ruux muslim ah oo akhlaaq leh oo dhowrsoon oo ummadda u dhaxeeya, diinta danaynaya, dalka danaynaya, dadkana danaynaya, wixii karaankiisana islaamka wuxuu ka karo ka gudanaya ama ka qabanaya. Waa qodob koowaad. Markaan mujtamaca Soomaaliyeed nahay, ruuxaan u baahannahay waa ruuxa muslimka ah, maadaama shacabku dad muslimiin ay yihiin. Qodobka labaad ee tilmaantaan uga baahannahay ruuxa inu hogaaminaya, mas-uul inoo noqonaya, cadaalad weeyaan. Ummaddu waxa isu wada haysato ee isu wada dhibayso ee isu baabi'inayso waa fuqdaanu alcadaala. Wixii cadaalad la odhan jiray yaa gebi ahaanba waa la la'yahay. Sidaa darteed markay ummaddu cadaalad weydo, way isku mashquuli, way isdili, way islayn, way isxaman, way isnici. Cadaaladduna cirya dhulba iyaday ku istaagtay. Haddii ummadda mas-uulkeedu uu cadaalad noqon waayana, wax alla wixii cadaalad la'aanta ka dhasha isagaa taxamulaya. Ilahayna wuxuu leey: waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Qur'aanka inta cadaalad ku soo aroortay iyo sunnada nabiga wax la soo koobi karayo. Anoo soo kaabinaya, tilmaanta labaad aan uga baahannahay ruuxa inuuna hogaamiyo aan rabno, Jabuuti laga soo bilaabo ilaa iyo Gaaris oo intaasoo Soomaali u dhaxaysa ay degan tahay, soo mar Kililka Shanaad, Laanlaanta soo mar, kawntiyada Northeastern soo mar, Xamar iyo dhulkan iyo Laanlaanta soo wada mar. Mujtamac Soomaaliyeed meel buu degan yahayba wuxuu u baahan yahay ruux cadaalad sameeya. Ummadduna waxay la oynayso ee isugu dhex baabaday cadaalad la'aan weeyaan. Waa mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaa weeyaan naar meel qabow malay Soomaalidu dhahaane. Mas-uul kasta oo Soomaaliyeed oo yimaada waxaa isweydiin ah: maxaa cadaalad looga leeyahay? Waa wayaab. Nabigu waa kii lahaa: ninkii Ilaahay raciyad gacanta u geliyo, man istarca Allaahu raciya famaata yowma yamuutu wahuwa gaashin lahum aw laha lam yarix raa'ixata aljannati yowma alqiyaama. Ruuxii Ilaahay mas-uuliyad gacanta u geliyo oo mas-uuliyaddii khiyaano ku sameeya.
Maalintuu dhimanayana dhintay isagoo khayaameeyey bulshadii iyo mujtamacii, iska dhaaf inuu janno gale, xitaa uduga jannada ma helayo. Baashan loo wada ordayo ee loo wada xaydhaydanayo mas'ale sahlan ma aha. Mas'uulka Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, idinkiiyo Ilaahay shaki male waad kulmaysaane, Ilaahay jawaabta aad siin doontaan tolow maxay noqon doontaa? Ilaan cadaalad waa la idinka waayey. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan ee looga baahan yahay laba rugni ama laba tiir oy ku istaagta walaayada iyo maamulku yaa jirta oo la'aantood aan ruux mas'uuliyad uusan qaadi karaynin. Waxaa weeyaan alquwatu waalamaana. Muxuu yidhi Ilaahay: ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Markii Nabiyullaahi Muuse ay gabadha ka sheegaynayso waxay tidhi: aabbow, kan ijaar inooga dhig, qowsaar inooga dhig. Maxaa yeele laba sifuu leeyahay oon laga maarmaynin. Awood buu leeyahay, quwadaasi quwatuliimaan ha noqoto, quwatu daat ha noqoto, quwatu alcaqli ha noqoto, quwatu alxukmi ha noqoto, quwatu alxarbi ha noqoto, quwa aya quwa ay noqoto. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Labadaa rugni waa aasaas walaayada mas'uuliyadda, waxay yihiin aasaas awood iyo ammaano. Innaka alyawma ladayna makiinun amiin. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxaa lagu yidhi: maanta annagaad naag degtay. Waxa uu ku mutayna waxaa weeyaan waa ammaano iyo awood. Qodobka afraad waxaa weeyaan ee laga marmaanka ah alxifdu waalcilm. Maxaan ka wadaa? Ruuxan mas'uuliyadda haya inuu wixii bulshada u dhiibatay uu xafiid yahay, innii xafiidun caliim, oo wixii uu ilaalinayo oon meel munaasab aanu ahayn uusan dhigaynin. Caliim inuu yaho garanaya meesha uu dhigi lahaa xoolahan iyo wax ummaddu ay leedahay mas'uuliyaddan loo dhiibtay. Ruuxa uu mas'uuliyadda u dhiibi iyo ruuxa ku habboon iyo ruuxa munaasabka ku ah meeshan, waa inuu ninka mas'uulka garanayo waa inuu yahay xafiid caliim. Nabiyullaahi Yuusuf markuu boqorkii laad muxuu yidhi? Ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Qodobka kale waxaa weeyaan ruuxa mas'uulka ah een rabno waa inuu yahay ruux hufan oo ka hufan wixii bulshadu ay u idmatay ay u dhiibatay, inuusan isagu si khaas ah iyo si qoys ah uu midna ugu tasarrufaynin, inuun tasarrufkeeda lahayn oo bulshada uula siman yahay, oo bulshadaas inta mushaharka uu leeyahay iyo inta habeendhixiisa wax ka baxsan oon loo oggolayn hadduu ku tasarrufo, waxa weeyaan wuxuu galay masale adag oo ah inay xaqii loo dhiibtay uusan siduu ahaa uusan u fulinin. Maxaa yeelay markaad shafaafiye ama hufnaan aad leedahay waxay dadka gaadhsiinaysaa mistaaqiye inay kugu kalsoonaadaan. Laakiin hadduu ruux kasta isweydiinayo war maxaa dhacay, xaggee wax mareen, xaggee wax mareen, kalsoonida aad dadka mas'uulow ka sugaysa maxay tahay? Kasoo bilow Jabuuti ilaa iyo Gaarsi intuu dhaxaysaan la hadlaya, ma hadlayo dad goryaa lama hadlayo, leanna Soomaalida dhib badan baa haysta. Qodobka kale ee looga baahan yahay mas'uulka waxaa weeyaan waa inuu u dheg raariciyo dadka uu xukumo waxa dhib ay haysta, xalkeedana uu raadiyo. Xalka qoyskaaga ha ku mashquulin, xalka usradaada iyo caa'iladaada ha ku mashquulin, xalka xigaalkaaga ha ku mashquulin. Mas'uuliyaddaadu intaa way ka weyn tahaye. Sidii Cumar binkhadaab waa inaad intaad bulshada dhex marto ood raadiso dhibkeeda, aad soo ogaato dhibkaas, aad awdo meeshii mushkilo ay ka jirtana xal aad ka samayso markaad mas'uul tahay. Mas'uuliyaddu ama ha sarrayso ama ha yaraato, waa inaad mas'uuliyaddaas aad ka soo baxdaa. Haddaada arrimahooda aada ka walbahaarin, haddee markaad imanaysay maxaad dadka u sheegtay? Adu isweydii dadka waxaad u sheegaysay markaad imanayseed mas'uuliyadda raadsanaysay, dadka waxaad u sheegtay, bal codadkaagii iyo markaad tartanka ku jirtay waxaad dadka u akhrinaysay iyo waxaad samaynaysa adu un isbarbardhig. Ma run baad u sheegtay mise been baad u sheegtay? Ma wixaad u sheegtay ammaanadaadi fulisay mise khiyaanaad samaysay? Adu un isqiimee, bulshadana waad u qiimaysan tahay. Ogow waxaad tahay bulshada kama qarsoonida, waad u qiimaysan tahay. Ee bal laakiin intaad caqli yeelato mas'uulow dib isugu noqo oo runtaada iyo beentaada Soomaalida waxay dhahaan run beenta runta beentaada hore runtaada dambe u daran tahaye. War berri wixii shalay aad iila timid eed intii aad joogtay aad beenta ka sheegtay igulama soo noqon kartid, bal isqabo oo isgaadh. Qodobka kale ee looga baahan yahay waxaa weeyaan, ruuxan mas'uulka ah waa inuu ru'yo leeyahay, vision waa inuu leeyahay, waa inuu aragti leeyahay meesha uu bulshadiisa u hogaaminayo iyo meesha uu ku wado iyo meesha uu rabo inay horumar ku gaadhaan waa inuu u caddahay. Hadduu ruuxu ku mashquulo uun qab yar iyo xero yar oo adhi uu ku dhex wareegaysto, ninkaas ummadda mas'uul uma noqon karayo. Waa inaad leedahay vision iyo aragti fog oo ah ummaddan 5tan sane eed gacanta ku haysta, 4tan sane eed gacanta ku haysta, halkeed gaadhsiisaa. Waad arkayseen Erdogan dayax gacmeedkii ugu horreeyey iyo cirjiidhaankii buu hadda dirayaa 2023-kiina cirka degayaan. Ma aha wax iska yimid, sannado badan oo 18 sana qorshe laga soo shaqaynayo weeyaan. Ataxaddaa nin mas'uula oo Soomaaliya oo vision intuu leeyahay meeshaas ummaddiisa gaadhsiiya in la helo, leanna umaba qorshasnaba hawshan iyo dadkan been unbuu markii hore u sheegay. Ujeeddada uu leeyahay waxaa weeyaan waa hawl kale. Dayib, ruuxa mas'uulka waxaa laga rabaa inuu dadkiisa iyo bulshadiisa xidhiidh la sameeyo. Hadduu ninka mas'uulka ah guri uu ku xidhnaado oo dadkii uu iska xijaabo oo si loo arkaba la heli waayo, man ixtajaba can raciyati ixtajaba allaahu canhu, ninkii raciyadiisa iska xijaabo oo iska qariya, Ilahay baa isna iska qariya. War albaabkaagu muxuu ummadda ugu furnaan leeyahay? Haddaabaad dhib ka cabsanaysa, maalmo mucayana maad bulshada u sheegtay ood dhibaatadooda dhegaysatid? Maxaa laguu daba ordoo laguu raadsan? Maxaa telefoonnada u qaban la'dahay? Maxaa telefoonnada u badbedelanaysaa? Sababku muxuu yahay? Bal isweydii. Bulshadaadii iyo adig qayb iskama tihin, isxidhiidh ma lihdin, waad kala go'an tihiin. Waa mas'uuliyiinta Soomaaliyeed meel ay joogaanba sida u badan yihiin. Haddaad damacdo inaad hesho ood wax dantiisa u sheegto ama aad la taliso, dad baa wax la dhihi, maa lala taliyo, maa wax hoos loogu sheego? Brother, sida hoos loogu sheegaa? Carar ataxadda yaa heli karaba, yaaba heli karaba, yaa la talin karaba. Telefoonna kaama qabanayo, haddaad cod u duubtana ma dhegaysanayo. Meel kaliya xafiis inaad ku aragtana waaba ka sii fog tahay. Ninka hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu bulshadiisa qayb ka aado ku dhex jiro. Laakiin haddaad bulshadaada ka go'an tahay, berrin baad igu soo noqon oo dahaysaa waa ikan haddana. Ha, waad nooga barateen oo waxoogay doqonnimaad dadka iyo bulshada iyo shacabka ku barateenoo beenna waa run, beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Dumarkii loogu mahmaahi jiray bulshooyinka iyo shucuubta iyo khaasatan bulshada Soomaaliyeed baa lagula dhaqmaa. Beenna ku soo xerogeli, runna ku dhaq. Waxaa looga baahan yahay ruuxa mas'uulka ah attawaaduc, inuusan nin dadka iskala sarreeya uusan noqonin, uuna meelo fog isla gaadhin, uu dadka ku dhex jiro. Nabi Maxamed kama fadli badnid, kamana khayr badnid, umana dhowaan kartid. Isaga iyo saxaabadiisa lama kala saari jiray. Intuu ninku yimaado odhan jiray, warkiinee Moxamed ah, adigana gaadhi madow oo xabaddu aan karin, dhowr iyo toban bibibilo wada nal sidaysa, yacni abadan. Tawaaduc iyo waxaas waa dhinteen. Waana ogow, meel keliya ma ah, inta meelood oon soo maray, kii mas'uulaba markuu meel soo mariyo, dulmiga ka jira, jidadkaa la xidhi, waxbaa la samayn, dadka haddii la doono la garaaci, wixii la doono la samayn. Shaksi aad adu keensatay oo ajiir oo adi shaqe inuu kuu shaqeeyo ahayd yaa dhibkaa kuu geysanaya. Waqtigaan ii saamaxaynin. Qodobka kale looga baahan waya waxaa weeyaan alistiqlaaliya, inuu ruuxu madax bannaanaado. Ruuxa mas'uulka ah hadduu wakiil yahay oo dad uu matalayo, ummad ma matalo, bulsho ma matalo. Hadduu dad kale matalayo, bulshadiisa ma matalo. Wuxuu bulshadiisa kula dhaqmaya wixii loo yeedhiyo, sidaa yeel, sidaana ha yeelin. Waana sida Jamhuuriyadda Soomaaliya ka jirta. Nin dadka uu mas'uulka u yahay matala kuma jiro, nin kastaba dowlad kaluu matalaa. Hal ruux ataxadda, kulligood sharci ajnabi ay wada wataan inta mas'uuliyiinta ah. Sideedda marra Dhuusamareeb ku sharraysa, marra Gore waan isugu digaynaale, marra Xamar waan ku sharraysa. Sideedda nin waa la yaqaanaaye. 28, 18 milyan baa u aftuuban. 18 milyan oo bashar oo muslimiin ah yaa u aftuuban oon dantooda ayna ka shaqaynayn. Waxayna isu wada khilaafsan yihin waxaa weeyaan aniga bas iyo annaga qoyskanaga. Bulshadan uma naxariisanayaan. Inuu ruuxu uu madax bannaan yahay Oo fikirkiisa iyo caqligiisa iyo go'aan qaadashadiisa uu madax bannaan yahay, oon la amrayn oon la odhanayn car waxaa samee. Ninka mas-uulka madax bannaanadaasaa looga baahan yahay. Ummaddan dadka aan u dhiibanay waa ayo? Dadka aan u dhiibannay, nin baa wuxuu idhi: "Man racaa ghanaman fii ardi masbacatin fa naama canha tawallaa racyaha alasadu." Ninkii kayn dugaag badan oo libaax iyo dhurwaa iyo wax walba ku jiro intuu adhi ku dhex raaco, haddana adhigii ka seexda, adhigayaa raacaya, libaax iyo dhurwaaga u tashanaya, noocaas un baa nahay. Man racaa ghanaman fii ardi masbacatin wa naama canha tawallaa racyaha alasadu. Ummaddan hoggaan bay u baahan tahay ficlan. Laa yasluxu annaasu fawdaa laa suraata lahum walaa suraata idaa juhaaluhum lahum saaduu, waalbaytu laa yubtanaa ila lahu camadun walaa cimaada ida lam tursa awtaadu, fain tajamaca awtaadun waacmidatun limacsharin balaguu alamra aladii kaaduu. Ninbaa wuxuu leeyahay ummaddan uma habboono hoggaan la'aan inay noqdaan, fawdiya isdhexyaacay noqdaan. Waxayna sidaa ku noqon dadkooda wax magaradka markii hoggaanka loo dhiibto, dad noocaas unbay soo baxeen oon hoggaan lahayn. Guriguna tiirar la'aan ma dhismo. Tiirar la'aantuna iyadoon dhakawyo la istaagin gurigu ma istaago. Haddii dhakowyadii iyo tiirashii ay isqabtaan, ummaddaas waxay rabeen bay gaadhaan, waxay rabeen bay gaadhaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oon ku soo khatimo dardaaran guud ahaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed meel ay joogaan baan u gudbin, gaar ahaan siddeedda nin ee marba meel ku sharaysa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, mas-uuliyadda waa la idin weydiin. Waxaad mas-uuliyadda u qaateenna waxa weeye inaad kitaabka ugu dhaarateen waxaannu ilaalin kadaa kadaa kadaa. Waxaa waajib idinku ah maslaxada guud inaad dantiinna ka hormarisaan, diinta, dalka, dadka, duunyada inaad ka hormarisaan aniga iyo annaga inaad ka hormarisaan. Taasaa waajib idinku ahee. Waddanka ha dayicina oo balaayo kale ha u dhibaatogelinine, maslaxada guud ilaaliya. Dantiinna gaar ahaaneedna wayba iska imane, ummadda ha ku mashquulino, maskaxda ha kaga xadina kan iyo kan waxaan jirin oo la garanaya inaad aydaan runka sheegayn ha ku mashquulinina. Qodobka labaad ee dardaarankan gudbinaya waxaa weeyaan inaad fiirisaan aayatiinka ummadda. Maxaa yeelay khilaafkan iyo isqaqabsashadan waxaa ka dhalan kara waxaan cidhibtiisa la mahdinin mustaqbalka dhow iyo midka fogba. Waxaa ka dhalan doona ummaddan xaalad hadda ay ka soo kabanaysay inay dib ugu noqoto. Ee waxaad fiirisaan aayatiinka ummadda. Nin kastow calaamad baad ka degi doontaa, taariikhduna way ku qori doontaa, ummadduna wax unbay kaa sheegi doontaa. Ama taariikh wanaagsan ummadda uga tag oo ummaddii oo wanaagsan oo ishaysato oo meel u socota ka tag, ama ummaddii oo iskhilaaftay oo dhibaato iyo mushkilo ay ka dhex dhacday ka tag. Waxaa nagu wareeriyeen keligii taliye, keligii taliye. War keligii taliyihii baaba dhaamay kulligii taliye, keligii taliyaaba dhaamay kulligii wada taliya, keligii taliyihii baaba dhaamayba. Waa cajiib. Ummadda hal nin unbaa hoggaamin lahaa, ma ummadda o dhan baa wada hoggaamin lahayd? Kulli ummadda wada madaxweyne ah, xagee loo raacaa? Waa qariib. Qodobka saddexaad ee dardaarankii waxaa weeyaan, war u naxariista shacabka, war agoonta u naxariista, war hooyooyinka fadhiya u naxariista, war carruurtiinna hadday meelo idiin jiraan oo dhibka dhaca aydaa qayb ka noqoninoo dayaarada ka sii raacaysaan. War dadkan Ilaahay bay leeyihiin, wax kaloo u maqan oon Allah ahayn ma lehe. War shacabka u naxariista. Nimankiinna sideedee kolba meel isu raacayow, shacabka iyo ummadda iyo masaakiinta iyo xoolaha iyo dalka intaba u naxariista. Haddaad u naxariisan weydaan, soo maaha, ruuxaan naxariisanin Alla uma naxariisto subxaana wa tacaala. Qodobka afraad waxaa weeyaan, war nimaya wakiilnimada aad tihiin iska daaya. Tamthiilkan aad ummado kale matalaysaan ayda shacabka aad hor taagantihiin aydaa matalayn iska daaya oo shacabkiina matala oo waxa dantooda ah ka wada tashada. Meelo khaas ah oo la idiin dirsada ha ku mashquulina. Waxaan kaloon odhan lahaa oo afar shan i ah, war waxaad garataan dabinka la idiin dhigayo iyo ummaddan waxa lala damacsan yahay oo ah kala googoyn, kala dirid, isku dirid, baabi'in, gobollo u samayn, lallaan u samayn, xuduud aan jirin loo sameeyo ummadda Soomaaliyeed si aynan u soo kabanin oo aynan u noqonin ummad jirta oo aynan u noqonin ummad waxqabad leh.
Oo khariidada uga baxdo yaa waxaa la samaynayaa. Geeska Afrika waxaa ka jira loolan aad u culus oo ninkii wax akhriya uu garan karayo oo aad u culus, looguna talagalay bulshooyin in khariidada laga saaro, kowna ay ka yihiin mujtamaca Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Geeska Afrika inta laisla yidhahdana waa naqaanaa. Wargarta waxa la idiin dabinka la idiin dhigayo, shacabka loo dhigayo, dalka loo dhigayo, dadka loo dhigayo, diinta loo dhigayo, intaad garataan, warnimo iyo hoofxama oo caqligiinnu ha shaqeeyo, calooshiinnu yaan shaqaynin. Caqli dad kale yuuna idinka shaqaysiinin ee caqligiinna oo madax bannaan ummadda ha u shaqeeya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kii khayr uu la doonay iyo wanaag uu la doonay inuu ummadda wanaag u sameeyo, Ilaahay inuu u kalmeeyo waddada xaqaana tuso. Kii kale Ilaahay og yahay inuusan ummaddan wanaag la rabinna, Ilaahay siduu doono inuu ummadda kaga kaafiyo subxaana wa tacaala. Leanna ummaddan waxaa lala damacsan yahay, kitaab baa laga qoray 95-tii qaabka ay Soomaaliya noqon doonto. Calimada ay hadda wada haystaan kulligood horaa loo sii taqriiriya, ma aha waxa iyagu hadda samaysteen. Dibna ugu noqdo kitaab shan nin oo reer Yuruba ay qoreen baa jira oo Soomaaliya sidan ay tahay si kasii xun loo sii wado. Qodobka iigu dambeeya waxaa weeyaan attanaasul fii maa baynakum. War isu tanaasula, war meel nin kastoo ha ku dhegin. Waxaad ugu dhegaysa danta ummadda ma ahe, waa dantaada eh. Meesha aad ku kala dhegantihiin intaad ka soo tanaasushaan, Xasan bin Cali ku dayda radia allahu canhu wa ardaah. Xasan bin Cali bin Abi Taalib isagoo amiirulmu'miniin ah oo khilaafadii muslimiinta gacanta ku haya oo 40,000 oo hadduu dhinta yidhaahdo dhimanayso, welibana geeri kula mubaayacootay, yaa wuxuu uga tanaasulay Mucaawiye si uu dhiigga muslimiinta u ilaaliyo. Markii lagu qabsadayna ninbaa wuxuu yidhi ree Xadrami ah, dadku waxay sheegayaan inaad rabto Mucaawiye gadaashii inaad khilaafada qabato, sidaasaad u tanaasushay. Wuxuu yidhi haddaan fii yadii jamaajimu alcarab, gacantayda madaxa carbeed oo dhan baa ku jira, yusaalimuuna man saalamt, ninkaan la heshiiyo way la heshiin, wa yuxaaribuuna man xaarabt, ninkaan la dagaalamana way la dagaalami, laakiin waxaan u tanaasulay ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay ridihiisa anoo dalbaya yaan u tanaasulay. Waa ummadoo idil buu mas-uul yahay. War meeshaad isku haysaan iyo tanaasul la'aantiina bal hoos isu fiiriyo oo maxaad u shaqaysaan, bal ii sheega. Isu tanaasula. Xasan bin Cali baa idinka khayr badnaa, amiiruulmu'miniin buu ahaa, ummadda si aan dhib ugu gaadhin buu u tanaasulay. Ugu dambaystii, war idinka unbaa isdhex wareegaya eh, away dadkii waxgaradka ahaa, culimmadii away, akhyaartii away, dadkii ummadda dadka ka walbahaari lahaa away? Idinkii isqancin weydee, culimmada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahmiinta iyo dadka ka walbahaaraya intaad u yeedhaan, talada wadaajiya oo ummadda maslaxadeeda ha la raadiyo, sida ugu habboonna ha loo raadiyo, Ilaahina ha looga cabsado mas-uuliyaadka la hayo. Jabuuti ilaa Gaaris inta laga soo gaadhay iyo inta udhaxaysa, mas-uuliyaadka ummadda Soomaaliyeed loo haya lagu ciyaarayo, Ilaahay ha looga cabsado oo siday tahay mas-uuliyadda ha loo guto. Haddaada gudan karinna oo awooddaa lahaynna, ummadda ruuxii ku habboon ha lagu wareejiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمن كان له حق علينا وعليهم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.